Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 22-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 20-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo kordhaysa falcelinta laga bixinayo go'aankii soo qabashada ee maxkamadda ICC ay u jartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xubno kale. Haddaba ilaa iyo hadda dowladahee ku dhawaaqay in ay qaban doonaan haddii Netanyahu uu cag soo dhigo dalalkooda? Waa kuwee dalalka Yurub ee wax ka saxiixay axdiga maxkamadda cadaaladda, maxkamadda dembiyada dagaalka, ee caddeeyey inaysan xiri doonin madaxda Israa'iil ee dembiyada dagaal lagu soo oogay? Warbixin iyo falaqayn arrimahan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza. Dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo maantay ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah askar iyo taangiyo dagaalka waxyeelo lagu gaarsiiyey. Dagaal culus ayaa lagu soo warramayaa in uu ka socdo koonfurta Lubnaan. Dagaaladan u dhexeeya militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegayaa inay ka culus yihiin iska horimaadyadii hore oo gacanta laiskula tegay. Iiraan waxay wacad ku martay inaysan jawaab la'aan noqon doonin weerarkii Israa'iil ay ku qaaday saddex magaalo ku yaalla waddankaasi bishii hore. Israa'iil oo ku dhawaaqday qorshe halis ah oo ku aadan Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Kumanayaal Falastiiniyiin ah oo maantay salaadii Jimcaha ku oogay masjidka barakaysan ee Alaqsa. Qaramada Midoobay oo sheegaysa in sanadkan 2024 uu ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa shaqaalaha gargaarka. Ruushka oo duqaymo culus oo dhimashadii dhaawac sababay saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday Ukraine. Sidoo kale waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan gantaal mucjise ah oo Ruushka u adeegsaday duqaymihii ugu dambeeyey ee uu la beegsaday Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinaya, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen dhowr howlgal oo ay kaga jawaabayaan duulaanka ciidanka Israa'iil ay ku hayaan Suuryada Gaza. Howlgalladan ayaa la sheegayaa in lagu beegsaday ciidamo iyo gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin dabaabaadka ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta baahiyey in guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay weerar ka fuliyeen isgoyska lagu magacaabo Burji Cawad ee ku yaala Rafax, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiid ay wateen. Macluumaadka ayaa waxaa lagu tilmaamay in afar ka mid ah ciidanka Israa'iil halkaasi lagu toogtay, laba ka mid ayay sheegeen inay hubaan inay geeriyoodeen. Docda kale isla aaggaasi.
Taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa u soo gurmaday ciidamadii la weeraray, waxaana Alqasaam ay sheegeen in taangigaasi halkaasi isna ay ku beegsadeen. War kale ayaa waxa uu sheegayaa in Alqasaam ay deegaanka Rafax sidoo kale ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo weliba cagaf cagaf la socday. Sidoo kale warku wuxuu intaasi ku darayaa, waa sida uu timinaya telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta, waxaa la arkayay diyaarad nooca helikobtarada ah oo ku soo degaysa halkaasi, taasi oo loo badinayo inay halkaasi ka qaadaysay askarta dhaawac ah. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaal waddada Saftaawi ee Jabaaliye ka tirsan ay halkaasi ku gubeen gurigii iyo ciidankii ku jiraba, sida ay sheegayaan. Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay tilmaameen in iyaga iyo dagaalyahanada guutada Naasir Salaxaddiin ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Jaxurdiig oo ku taal bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wada duqeymaha kala duwan ee ay ka geysanaysa Suuryada Gaza. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol in tan iyo maantay 25 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil. Isla wararkan, Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan isku dabridka gargaarka ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan 2024 uu ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa shaqaalaha gargaarka, waxaana la sheegayaa marka la barbardhigo taasi sanadkii 2023-dii, tanina inay ugu wacan tahay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Masaajidka barakaysan ee Alaqsa maantay 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa salaadii Jimcada ku oogtay. Halkaana waxaa la sheegay inay uga ducaynayeen dadkooda in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Inkastoo ciidanka Israa'iil ay ku hayaan go'doomin masaajidka, haddana 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayay u suurta gashay in halkaasi ay ku tukadaan salaadii Jimcada ee maanta. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa walaacna laga muujinayaa qorshe Israa'iil ay waddo oo ku aadan in aan la xirin dadka Yuhuudda ee deegaaminta looga sameynaya dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Daanta Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa ku dhawaaqay in la joojiye in la xiro Israa'iiliyiinta weerarada ka geysta deegaanada Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay si adag u cambaareeyeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Ururka la yidhaahdo Nabad Hadda ee ka jira Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay mid dhiirigelinaysa kooxaha Yuhuudda ee halkaas deegaameynta looga sameeyey in markaasi ay sii wadi doonaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, sarkaal u qaabilsan Israa'iiliyiinta arrimaha la xiriira dhulalka Falastiiniyiinta ee markaasi ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil hadda ay waddo qorshe ku aadan sidii 61% ay u qabsan lahayd deegaanada Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, isla markaasna loogu soo dari lahaa Israa'iil. Tilaabadan ayaa waxaa laleeyahay waxaa la doonayaa in marka uu yimaado xafiiska madaxweynaha waddanka Maraykanka ee cusub ee la doortay, Donald Trump, inuu arrintaasi uu sharciyeeyo si hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo weliba Iiraan oo war cusub ka soo saartay weerarka ay damacsan tahay inay ku qaado Israa'iil. Intaanan gudbin qodobadaasi, aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Duqayn hor leh oo Ruushka uu ka geystay waddanka Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta waddanka Ukraine ayaa sheegaysa in laba qof ay ku geeriyoodeen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn saakay Ruushka uu ku qaaday magaalada Sumi ee ku taal waqooyiga bari ee waddanka Ukraine. Duqaynta ayaa waxaa la sheegayaa in lagu beegsaday 12 dhisme, waxaana la sheegayaa in shan ka mid ay ahaayeen kuwa ay degan yihiin dad shicib ah, waxaana la sheegaya halkaas in waxyeello weyn ay soo gaartay. Guddoomiyaha gobolka Sumi, Volodymyr Artukh, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka duqayntan ay ku qaadeen deegaano ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Isla wararkan waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan gantaal mucjisa oo la sheegay Ruushka inuu ku weeraray magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine. Waxaa la sheegayaa, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta waddanka Ukraine, duqayntan ayaa waxaa la sheegay loo adeegsaday gantaalka nooca hypersonic ah ee balastiga ee loo yaqaano Oreshnik, kaasi oo la sheegay in guuxiisa uu ka dheerayo 15 goor, waxaana la sheegayaa gantaalkan 15 daqiiqo oo keliya inuu ku soo gaari karo Magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Waxaana la sheegayaa in ay tahay markii ugu horreysay ee Ruushku gantaalkan u adeegsado duqeymaha ku hayo waddanka Ukraine. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo dagaalka culus ee ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaan u gudbaynaa iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin, macluumaadyo iyo muuqaallo waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran, kana dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Generaal Xuseen Salaami, oo maanta ka hadlay magaalada Tehraan, ayaa daboolka ka qaaday inaysan noqon doonin jawaab la'aan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddankiisa. Waxa uu sheegay in weerarkan jawaabtiisa ay noqon doonto mid xanuun badan, waxaana maantay hadalkan uu ka jeediyey kulan uu la qaatay guutooyin ka tirsan ciidanka ismiidaamiye ee Basiijka loo yaqaanay ee waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil waa ay tiiro dhigeen, waxa niyadana ma hayaan buu yidhi, waxaana ka awood batay buu yidhi iska cabinta Xisbullah. Warkan oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Jenaraal Xuseen Salaami in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu u fasaxay ciidankiisa in tilaabo adag ay ka qaadaan Iiraan, Israa'iil ay yidhaahdo. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay arki doonto burbur culus iyo dharbaaxa culus sida uu sheegay. Hagaag. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhowr aag oo ka tirsan koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo in militariga Israa'iil weeraro culus ay ka wadaan. Mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ayaa sheegaya in dagaalada xooggooda ay ka socdaan waadiga la yidhaahda Xamuul, halkaasi oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo culus ay ka wadaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegaya in madaafiicda goobta ay ku garaacayaan aaggaasi. Docda kale, Xisbullah ayaa waxaa la sheegaya inay jilabka u aaseen weerar saakay ciidanka Israa'iil ay ku soo qaadeen magaalada Nakhuura, waxaana la sheegay in dib loo celiyey ciidanka Israa'iil. Telefishinka Alaqsa ee Falastiiniyiinta oo warkan sidoo kale tibiyey ayaa waxa uu sheegayaa in dagaallo culus ay ka socdaan duleedka magaalada Khiyaam ee koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana la sheegayaa in maalmo ciidanka Israa'iil isku dayayeen inay gudaha u galaan magaaladaasi, laakiin iska cabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalyahanada Xisbullah. Ururka Xisbullah war uu soo saaray waxaa kale oo uu sheegay in gantaal ay ku duqeeyeen deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanada Kirdishimuna. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo xadka Lubnaan soo galay, gaar ahaan deegaan kaliya Kafarkila iyo Talnahas, inay madaafiic ku garaaceen. Telefishinka Aljaziira ayaa war goor dhaweetaysana uu tabiyey waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo culus ka wadaan magaalooyinka Caynkhana, Sokiin, Daar al-Zahrani iyo weliba Almashawuq. Sidoo kale waxaa jira war sheegaya in ciidanka Israa'iil ay goor dhaweyta soo saareen in laga baxo dhowr dhisme oo ku yaal magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Daaxiya, halkaasi oo ay ku badan yihiin dagaal taageerayaasha ururka Xisbullah. Waa hagaag. Haatan.
Waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale warbixinada waaweyn ee warbaahinta arrimaha caalamka ay ka qorto ayaan sidoo kale warbixintan idinkugu soo gudbinaa. Maanta waxaynu eegaynaa waa kuwa dalalka shaaciyey in ay xiri doonaan oo katiinad gacmaha ay kaga jebin doonaan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ee hore haddii ay soo buuqdaan. Waa kuwa labada wadan ee Yurub ka tirsan ee saxiixay axdiga lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC oo sheegaya in arrintaasi aysan u hoggaansami doonin. Weliba mid ka mid ah wuxuu leeyahay casuumaad ayaan u fidinay Netanyahu inuu si degdega ku yimaado waddanka iyaga. Haddaba warbixintaas aynu qooraansanno. Waxaa soo kordhaya falcelinta ka imaanaysa dalal kala duwan oo la xiriirta go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay ee ku aadana soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dalal badan ayaa waxay xaqiijiyeen inay si buuxda u dhaqan gelin doonaan go'aanka maxkamadda. ICC waxay amartay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ee gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale waxay amreen in la soo qabto taliyaha garabka militariga ururka Xamaas Maxamed Daa'if. Haddaba waxaynu eegaynaa waddamadu sida arrintan ay uga falceliyeen. Waddanka Ireland, ra'iisul wasaaraha Simon Harris ayaa sheegay in xukuumadda Dublin ay diyaar u tahay in Netanyahu marka uu cagta soo dhiga waddankooda inay xiri doonaan. Weliba waxay kaloo sheegayaan xitaa haddii hawada Ireland uu soo galo in diyaaradiis intay soo dejiyaan katiinad gacmaha kaga jebin doonaan. Waxa uu sheegay inay si dhaba u fulin doonaan go'aankaasi. Ra'iisul wasaaraha Slovenia Robert Golob ayaa isna wakaaladda wararka ee STA u sheegay in waddankiisa uu si buuxda u dhaqan gelinayo tillaabadaasi. Jarmalka oo ka mid ah waddamada saxiixay go'aamada maxkamadda lagu dhisay ayaa afhayeen goor dhaweyta u hadlay dowladda wuxuu sheegay in ay u badan tahay waddankoodu inaysan u hoggaansami doonin amarka maxkamadda ICC. Wuxuu yidhi Jarmalku waa mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn ee ICC, laakiin xiriirka taariikhiga ah ee Jarmalka mas'uuliyad ayaa ka saaran buu yidhi Israa'iil. Laakiin war culus ayaa waxuu ka soo yeeray Hungary. Ra'iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa ku dhawaaqay in uu casuumaad u fidinayo Netanyahu haddii booqasho uu ku imaanaya waddankiisa. Wuxuu yidhi doorasho kale ma haysano oo aan ka ahayn inaan ka hor nimaadno mowqifkaasi. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Talyaanigu isagu wuxuu xaqiijiyey inuu waddankiisu ku qasban yahay in uu qabto Netanyahu haddii uu soo booqdo waddanka Talyaaniga. Wuxuu yidhi maxkamaddu go'aankeeda waa in aan fulinaa. Maraykanka madaxweynaha Joe Biden ayaa ku tilmaamay go'aanka maxkamadda ICC mid naxdin leh. Waxa uu sheegay in Xamaas iyo Israa'iil, waa si hadalka loo dhigay ama hadalka uu dhigay, aan la isbarbar dhigi karin. Ururka Xamaas iyaguna waxay soo saareen war ay ku tilmaamayaan in loo baahan yahay in la fuliyo go'aanka maxkamadda, iyagoo sheegaya in taasi ay tahay sharafta cadaaladda iyo ilaalinta bini'aadantinimada. Izad al Rishqi oo ka tirsan ururka Xamaas xafiiska siyaasadda ayaa waxa ugu baaqay waddamada caalamku in ay fuliyaan go'aanka maxkamadda lagu horkeenayo Netanyahu iyo Yoav Gallant. Ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa xaqiijiyay in dalkiisa ay ka go'an tahay in uu raaco dhammaan xeerarka iyo go'aanada maxkamadda caalamiga ah. Waddamada Faransiiska iyo Britain afhayeeno u hadlay waxay sheegeen in ay ixtiraami doonaan go'aamada maxkamadda ICC. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa tilmaamay in maxkamaddu ay tahay ilaaliyaha xasiloonida caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherland isagoo waxa uu tilmaamay in go'aankaasi uu yahay mid ay dhaqan gelinayaan, waxaana uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Israa'iil. Iiraan, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Xuseen Salaami ayaa ku tilmaamay go'aankaasi dhammaadkii Israa'iil iyo geeridii Israa'iil. Senator Bernie Sanders oo ka tirsan aqalka sanadka waddanka Maraykanka ayaa isna taageeray go'aanka ICC, waxaana uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo muhiim ah, sharciga caalamigana ay tahay in markaa la dhaqangeliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayay, haddii aad ku cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir si aad ula socoto wararkeenna. Waana mahadsantihiin mar kale. Barnaamijka like saar, saaxiibadaana la wadaag. Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.